Qoraalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay marxuumka baraha bulshada ayuu kaga hadlay micnaha guusha dhabta ah ee nolosha. Wuxuu yidhi: "Waa maxay guushu? Dad badan waxay u arkaan guusha dhaqaale, sumcad wanaagsan, qurux iyo waxyaabo kale. Laakiin aniga, wallaahi thumma wallaahi, guusha dhabta ah waa inaan Alla ugu laabto anigoo ah siduu i abuuray, qalbigayga uu nadiif yahay, iyo in malaa'igta Alle igu yidhaahdaan: ha cabsanin, hana murugoonin, ee ku bishaaraysa jannadii lagu ballanqaaday." Wuxuu ahay walaalkeena Aamiin Cabdulaahi oo muddo dheer ka ahay madaxa amniga masaajid ku yeela San Diego ee dalka Maraykanka. Weerarka ayaa waxaa fuliyey laba nin oo hubaysan, kuwaas oo weeraray masaajidka iyo dugsiga hoose ee ku yaala masaajidka. Inkastoo weerarku ahay mid halis ah, haddana lama soo sheegin in wax dhaawac ah ama arday ay wax ku noqdeen iyo macallimiintooda. Walaalkeen Shaahid Amiin Cabdulaahi ayaa naftiisa u huray dhammaan muslimiintii ku sugnaay masaajidka iyo dugsiga, asagoo badbaadiyey macallimiintii iyo ardayda ku sugnaay dugsiga. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Aamiin.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.